فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaynu isul taagi doonaa taariikhda caalim jaliil ah oo weyn oo ka mid ah culimadii muslimiinta ee xilligii qarniga afraad ilaa shanaad ee noolaa. Insha Allahu tacaala waxaynu si kooban isu dul taagi doonaa atharkuu ka tegey iyo raadkiisii, taariikh nololeedkiisii iyo waxyaalaha keenay inuu caalimka culimada muslimiinta ka mid ah ee caankaahi noqdo caalim lagu tilmaamo inuu ka mid ahaa culimadii hadalkoodu uu saameynta lahaa, muxuu ahay, kuna sifaysnaa inuu xaqa uu marka waxa weeye ku adag yahay. Caalimkaasi wuxuu lahaa adawaad iyo aadaab aad ka dareemayso mu'alafaadkiisa iyo tasaaniiftiisa faraha badan leh. Waxaanu lahaa ta'siil cilmi ah, bal wuxuu ahaa, bay tilmaamayaan culimmadu, mujtahid mutlaqa. Ta'hiirka iyo saameynta xoogga badanna waxaa ku yeeshay xilligii uu noolaa iyo waxyaalihii saameeyey. Haddaynu qayaxno oo tacriif kooban ka bixinno, muxuu ahaayey nasabkiisa, waa Abu Maxamed Caliy bni Axmed ibni Saciid ibni Xasm Alandalusi, oo caan ku ah Ibnu Xasmi Aldaahiri, oo marka loo tiirinayo madhabkii oo ku caanbaxay imaamka ka ahaa. Marka loo tiirinayo meeshuu ku noolaana waxaa la yidhahdaa Ibn Xasm Alandalusi. Wuxuu dhashay bishii Ramadaan sanadii 384-kii magaalada Azahra la yidhaahdo, oo ka mid ah tuulooyinka u dhow magaalada Qurduba ee caasimadii Andalus ahayd ayuu ku dhashay. Guri cizi iyo sharaf iyo muxuu ahay tharaa iyo deeq ay taallay buu ku dhashay. Waxaa dhalay wasiir ka mid a wasaaradii Alxaaji ibni Mansuur ama Mansuur bin Abi Caamir, oo xaakimkii Andalus ee xoogga weynaa ahaa. Waxa uu ku barbaaray rafaahiyo iyo nolol muxuu ahaayey ladan, oo guri wasiir ayuu kasoo toosi jiray. Aabihiina ri'aasadaas ayuu u diyaarinayey. Waxaana lagu bartay yaraantiisii Ibn Xasm raxmatullahi tacaala calayhi maskax fara badan iyo dihni soo jeeda iyo nashaad aad u fara badan. Kadibna wuxuu bartay ashcaarta iyo akhbaarta iyo taariikhda, culumta mandiqa iyo falsafadda. Saameyn bayna ku yeesheen mustaqbalkiisii, oo arrinka noocaasi uu marka waxa weye keenay inuu baac dheer ku yeesho cilmiga usuulka iyo culumta shareecada qaar ka mid ah. Ibn Xasmi labaataneeyo markuu gaadhay da'diisii, waxaa helay xawaadis iyo dhacdooyin keenay in caalimkaasi uu u dhildhaansado dhinaca aqoonta sharciga ah iyo fiqhiga. Waxaana ay culamada qaarkood tilmaamayaan mowqif muxrija oo laga khajilo ayuu markaa waxa weeye la kulmay. Kadibna wuxuu go'aan ku qaatay inuu bilaabo cilmiga barashadiisa isagoo dhowr iyo 20 jir ah. Kadib wuxuu ka tegey dariiqii uu marayey wasaaradda inuu qabto oo uu madax noqdo. Waxaanu markiiba bilaabay inuu madhabka shaaficiyada barto. Madhabka shaaficiga ahi Andalus marka la joogo madhab caana muu ahayn, oo reer Andalus oo dhan waxay madhabkoodu ahaa madhabka maalikiga ah. Laakiin isagu wuxuu ku bilaabay culumta shareecada barashadeeda calaa usuuli almadhab ashaafici, madhabka shaaficiga ah. Kadibna waxa uu caalimkaasi ka qaatay usuusha si mubaashara culimadii shaaficiyada ee joogay Andalus, inkastoo aanay badnayn. Waxaanu gaadhay marxalad uu cilmigiisii marka waxa weeye heer sare gaadhay. Waxa uu markaa ku biiray oo aada u soo jiitay madhabka daahiriga ah, oo uu alimaam Daa'uud ibn Cali Ciraaq marka waxa weeye ku bilaabay qarnigii saddexaad ee ka horreeyey Ibn Xasmi raxmatullahi tacala caleyh. Ibn Xasmi wuxuu laabta ku hayay culuum aada u fara badan iyo funuun kala duwan, isagoo aada ugu caanbaxay Xagga naqliga axaadiista Nebiga sala Allahu alayhi wasalam iyo ka faa'iidaysiga Qur'aanka, si mubaashara ayaanu axkaamta shareecada uga qaadan jiray Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo fiqhiga iyo muxuu ahay qawaacidda madaahibta afarta ahi ay dejiyeen midna uma mari jirin sida madhabka daahiriga ahi uu yahay. Inkasta oo Alimaam Ibn Xasmi raxmatullahi tacaala calayhi culimmadii la noolaa ee Andalus ay in badan oo ka midi aanay markaa waxa weeye ammaanaynin una bogin, bal ay markaa waxa weye saraac ka dhexeeyey Ibn Xasmi xagga aaraada masaa'ilka sharciga ah oo aynu cawaamisha iyo waxyaalaha ka qayb qaatay sheegi doono, haddana culimo badan baa ammaanay oo marka waxa weeye madaahibta kala duwan oo dhan leh. Waxa uu leeyahay Alimaam Abu Qaasim Saacid bin Maxamed: kaana Ibn Xasmi ajmaca ahli Alandalus qaadibatan liculuum alislaam. Wuxuu ahaa Ibn Xasmi raxmat ullahi tacaala calayhi ahli Andalus dhammaantood ka ugu kulminta badan liculuumta Islaamka, waxaana Rabbi subxaanahu wa tacala uu ku manaystay macrifo iyo aqoon zaa'id ah. Culumta carabiyadana aad buu u yaqaanay buu tilmaamaya. Rabbina subxaanahu wa tacala wuxuu ugu deeqay balaaqo iyo gabay, shacrigana aad buu yaqaanay. Wuxuu tilmaamaya Alimaam Alghazali raxmat ullahi tacaala calayhi: wajadtu fi asmaa'i illahi tacaala kitaaban alafahu Abu Maxamed bn Xasm Alandalusi yadullu calaa cidami xifdihi wa saylaani dihnih. Waxaan helay buu leeyahay kitaab ka hadlaya asmaa Allahi tacaala oo qoray Abu Maxamed Xasm oo ku tusinaya sida xifdigiisu u dheeraa, dihnigiisa iyo maskaxdiisa usoo jeeday. Wuxuu kaloo Abu Cabdillahi Alxumaydi tilmaamaya: kaana Ibn Xasmi xaafidan lilxadiisi wa fiqhihi. Xadiiska Nebiga iyo fahamkiisaba aad buu u xifdisanaa. Axkaamta shareecadana wuxuu ka qaadan jiray min alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada. Waxaana mutafanin ku ahaa culumta aalada. Oo wuxuu tilmaamaya: ma ra'ayna fima ijtamaca lahu min aldaka'i wa surcati alxifdi wa karam alnafsi watadayun, wa kana lahu fi ladabi washicri nafasun waasicun wabaacun tawiil. Akhlaaqda iyo dhaqan wanaagga iyo diin ku dhaqanka aad buu ugu weynaa buu tilmaamaya Ibn Xasm raxmat ullahi tacala caleyh. Alxaafid Adahabi, Shamsudiin Adahabi, mu'arikhu lislaam, wuxuu tilmaamaya leeyahay: balaga Ibnu Xazmi rutbata alijtihaad. Ibn Xasm wuxuu gaadhay rutbada ijtihaadka, washahida lahu bidalika ciddatu a'ima, a'ima fara badan baana sidaa iyada ah qayaxday. Wakana yadhamu biculuumin jamatin wayajiidu الnaqla wayaxsinu الnadma والنثر وفيه دين وخير ومقاصده جميلة مصنفاته مفيدة وقد زهد في الرئاسة. Waxaa tilmaamayaa Imaam Dahabi raxmat ullahi tacaala calayhi, muxuu ahaay, Ibn Xasmi rutbada ijtihaad waa gaadhay, a'imo fara badan baana u qiray, culuumtana aad buu u yaqaanay, naqligana aad buu ugu fiicnaa, yani axaadiista Nebiga iyo Qur'aanka intaba, nadmiga iyo nasrigana waa ku qurux badnaa. Markuu aftahanimadiisa, markuu gabyayo iyo marka uu marka waxa caadi u hadlayo, labadaba tixi tiraabba aad buu ugu qurux badnaa buu tilmaamaya. Diin iyo khayr iyo wanaagna waa lahaa, maqaasidiisuna aad buu qurux badnay. Ri'aasada iyo madaxnimadana waa ka zaahiday oo waa iska daayo, wuxuu ku beddeshay inuu caalim noqdo. Wanaga ka soo warranay in dhacdadaasi ay saamaysay oo ay beddeshay boqolkiiba muxuu ahaay 180 digrii inay noloshiisa beddeshayoo imaamkaasi uu ka doorbiday inuu wasiir noqdo inuu caalim jaliila noqdo. Maanta hadduu wasiir ahaan lahaa oo taariikhda uu wasiir ku geli lahaa, maynaan xusnin, athar iyo saamaynna ma yeesheen, waa la ilaawi lahaa. Laakiin waxa uu marka waxa weye door biday inuu aqoon ummadda kusoo kordhiyo. Haddaynu wax ka tilmaano musanafaadkiisa iyo waxyaalaha uu qoray iyo kutubta uu inooga tegay Ibnu Xazmi raxmat ullahi tacaala calayhi, ahlulcilmigu waxay isla waafaqsan yihiin, culimmada badankoodu, cidda ugu mu'alafaadka badan, ugu kutubta badan leh Islaamka dhexdiisa waa laba imaam. Waa Alimaam Ibn Jariir Atabari, jaamicu ta'wiili alqur'aan imaamka leh. Waxaa ku xiga bay culimada badankoodu leeyihiin Ibn Xazmi Alandalusi. Ibn Xazmi baa ku xiga. Culimo badan baa saa tilmaamaya oo wuxuu inooga tegay Ibn Xazmi tharwo iyo muxuu ahaayey kunuus waaweyn oo kulminaya anwaacdii funuunta kala duwaneyd oo aan wax loo dhigaa jirin, iyo mu'alafaad kaa yaabinaya oo ka hadlaya fiqiga, xadiiska Nebiga, caqiidada, madaahibta, taariikhda, adabka, dibka iyo muxuu ahaayey dhakhtarnimada iyo acshaabta iyo waxyaalaha lamidka ah. Kitaabka ugu weyne kutubtiisa ugu qiimaha badan leh waa Almuxalla Bilaathaar, kitaabka la yidhaahdo Almuxalla Bilaathaar. Alciz Ibn Cabdisalaam aan ka hadli doono isagana qisadiisa iyo taariikhdiisa aynu insha Allahu tacala barnaamijka ku sheegi doono.
Waxa uu leeyahay markuu ka hadlayay kitaabka: "Maa ra'aytu fi kutubi alislaami fi lcilmi mithla Almuxallaa libni Xasm wa kitaab Almughni libni Qudaama." Labadaa kitaab wax loo dhigo kutubta islaamka kumaan arag buu leeyahay. Kitaabka koowaad waa Almuxallaa Bilaathaar oo Ibnu Xasmi Alandalusi uu leeyahay. Kitaabka labaadna waa Almughni libni Qudaama. Mughniga Ibni Qudaame iyo Muxallaha Ibni Xasm wax loo dhigo garan maayo uu leeyahay kutubta islaamka. Yaa odhanaya? Alciz ibn Cabdisalaam, suldaan alculamaa, ayaa sidaa ka cabiraya. Kutub fara badan buu leeyahay oo muxuu ahaa inankiisii Abu Raafic Ibni Xasmi ayaa tilmaamaya oo ururiyey, oo wuxuu leeyahay waxay gaadheen kutubta aabbahay 80,000 oo warqadood bay gaadheen, yani 80,000 oo marka waxa weye saxiifadood ay gaadheen. Kutubta waxaa ka mid ah oon sheegi karnaa, waa badan yihiin, intaynu soo qaadan karno, waxaa ka mid ah Alisaal fi Fahmi Alkhisaal, waxaa ka mid ah Aljaamic fi Saxiix Alxadiis, waxaa ka mid ah Ikhtilaaf Alfuqahaa, waxaa ka mid ah Maraatib Alijmac oo Sheikhulislaam Ibn Taymiya uu ku leeyahay naqdi, yani tacliiqaad uu ku leeyahay, Alimlaa fi Qawaacid Alfiqh, Sheikhulislam waxaan ujeednaa Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh oo ka dambeeyey isaga, Alimlaa fi Qawaacid Alfiqh, Alfaraa'id, Alfisal fi Almilal Walahwaa'i Walnixal, Mukhtasaru Cilal Alxadiis, Dawq Alxamaama, iyo muxuu ahay Alrasaa'il Alkhams, Jawaamic Alsiira, Risaala fi Alطib Alnabowi, Alixkaam fi Usuuli Alaxkaam, Alaathaar alati ظaahiruha Altacaarud wa Nafyu Altanaaqud canha, iyo qaar kaloo fara badan oo aynaan muxuu ahay hadar ka gaadhaynin wada sheegidooda. Dhammaan kutubtani waxay ka hadlayaan culuumta shareecada iyo muxuu ahay culuumta kale ee taariikhda leh, sida Noqd Alcaruus oo kale oo uu ku ururiyey taariikhdii muxuu ahaaye kutubta. Kitaabka Almuxalla Bilaathaar, ruux diin sheegaya oo ka fatwoonaya ama fiqhi sheegaya kama maarmo Almuxalla Bilaathaar. Maktabadda islaamiga ah boos aad u qiimo badan buu kaga jiraa. Maraatib Alijmaacna waa kitaab aad u qiimo badan isna. Ikhtilaaf alfuqaha wuxuu ku keenay fuqahada culamada muslimiinta iyo khilaafkooda iyo muxuu ahaye taxriirka khilaafka noocaas. Qawaacidda fiqiga kitaab uu ka qoray la yidhahda Alimlaa oo qawaacidda fiqiga uu ku qarirayo. Dhaxalka laftarkiisa kitaab uu ka qoray inagii sheegay Alfaraa'id. Taariikhda madaahibta iyo diimahana waxbuu ka qoray oo kitaabka caanka ah ee Alfisal fi Lmilal Walahwaa'i Walnixal ayuu leeyahay. Culamada qaarna ay u dabdiyaan Alfisal fi Lmilal Walnixal. Waa kitaab shahiir oo ka mid ah kutubta firaaqa ee la ictimaado. Dawq Alxamaama waa kitaab ka hadlaya adabka, waa kitaab muran badan dhaliyey, in badanna culimadii la noolaa Ibn Xasmi ay ku canaanteen, oo kaga hadlayo muxuu ahaayey jacaylka iyo adabka iyo muxuu ahaayey xiisaha iyo waxyaalaha lamidka uu kaga hadlayo. Dawq Alxamaama oo uu Ibn Xasmi leeyahay, markaad akhrinayso isma odhanaysid caalim shareeco oo muxuu ahaayey mufti ah, bal mujtahid mudlaqa ah oo aqoon sharci xambaarsan baa Ilaahay waxan oo aftahannimo ah iyo waxan oo gabay ah iyo waxan oo adab ah iyo waxan oo marka waxaa weeye luqsi ah Ilaahay siiyey. Yani waxay socota shakhsiyad ku takhasustay adabka ayada ayaad kitaabkiisa akhriyeysaa. Qofka loo dhiibo carabi garanaya loo dhiibo kitaabka Dawqul Xamaama, marna niyadiisa kusoo dhici mayso caalim shariica kitaabka qoray. Nin cumrigiisa ku bixiyey adabka iyo ashcaarta iyo waxyaalaha la midka ah ayaa kitaabka Dawqul Xamaama alifay buu soconaya. Waa shakhsiyad naadira buu soconaya. Haddana markaad Muxallaha is akhrido is odhan maysid nin adab muxuu ahaayey baac dheer ku leh ayaa qoray. Sida qaabku u hadlaya, wuxuu ku hadlayaa biluqati alfiqhi almaxda, luqadii culimada fiqigu ku hadli jireen buu ku hadlaya. Dawq Alxamaamana wuxuu ku hadlayaa luqadii ahlul adabka ay ku hadli jireen, ahlul adabka ay ku hadli jireen. Kitaab kalu leeyahay oo isna muran badan dhaliyey oo yidhahdo Nuqd Alcaruus, oo ka mid ah kutubta raa'ica ah ee quruxda badan ee taariikhda ka hadlaya, in badan oo mixnad ahna usoo jiiday caalimka Ibn Xasmi raxmatullahi tacaala calayhi, oo in badan oo muluuku tawaa'if markii khilaafadii Umawiyiinta ka dhisnayd Ardul Andalus ay dhacday muxuu ahaaye ayuu wax ka qoray oo dee indhaha ka laamin kari waayey imaamka caalimka ahi wax dhacaya. Kadibna aad buu marka waxa weye uga hadlay muluuku tawaa'if iyo muxuu ahaaye qaabka ay liidashadooda iyo sida ay marka waxa weeye ummadda u lugooyeen. Kitaabkiisa Nuqd Alcaruus waxaa ku yimi markuu ka hadlayey muluuku tawaa'if iyo sida ay gaalada isugu dhiibeen dhulka muslimiintana gaalada ugu soo jiideen, wuxuu leeyahay: "Wallahi low calimuu أن في عبادة الصلبان تمشية أمورهم لبادروا إليها، فنحن نراهم يستعدون النصارى فيمكنونهم من حرم المسلمين وأبنائهم ورجالهم، يحملونهم أسارى إلى بلادهم، وربما أعطوهم المدن والقلاع طوعا فأخلوها من الإسلام وعمروها بالنواقيس. Wuxuu Ibn Xasmi tilmaamaya raxmat ullahi tacala caleyh, Ilaahay baan ku dhaartay haddii kuwan maanta ummadda isaga dhigaya umarada ee muluuku dawaa'if ay ogaan lahaayeen in caabiditaanka saliibka la caabidayo arrimahoodu ugu soconayo, wallahi u kala dheerayn lahaa buu tilmaamaya. Yacni runta kama gabbanayo caalimkaasi, run inuu ka gabbado oo uu muraaceeyo naf jeclaysi iyo mansab jeclaysi ha ka sugay Ibn Xasmi oo hadlaya, khaasatan mas'ale sharciya hadduu ka hadlayo ama waaqica taariikhiya uu ka hadlayo. Nimankii ummadda kala qaybqaybsaday ee nin boqol yar ku xidhay ayuu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay haddii ay ogaan lahaayeen cibaadata sulbaan in arrimahoodu ugu soconayaan oo ay kiristaannimo wax ku helayaan iyo muxuu ahaaye mansib iyo ri'aaso ay ku helayaan, u kala dheeran lahaayeen. Waxbaan aragnaa buu leeyahay iyaga oo nasaaradii makaansiinaya dhulka muslimiinta ahaa, inamadii dagaalamaya mujaahidiinta ahaana gaalada u dhiibaya oo ay markaa ka dhiganayaan maxaabiis ka dhiganayaan, bal qilaac bay siinayaan iyo magaalooyin dhandhan bay gaaladii siinayaan buu tilmaamaya. Islaamnimadiina way marka waxba ka saareen. Arrinka noocaasay samaynayaan oo Ilaahay baan ku dhaartay buu tilmaamaya, hadday ogaan lahaayeen cibaadata sulbaan haddii inay ku jirto tamshiyatu umuurihim labaadaruu ilayha, oo u kala dheerin lahaayeen. Yani runta kama gaban jirin Ibn Xasmi raxmatullahi tacala caleyh. Waar wax badan bay u soo jiiday qadiyadda noocaasi oo muluku tawaa'if dee ma jecla in run loo sheego. Waxay doonayaan wadaad yaroo muxuu ahaaye salaada dadka tujiya, arrimaha siyaasadda iyo waxa la falayana aan waxba ka ogeyn. Qadiyada noocaasi ka sugay Ibn Xasmi iyo kuwa lamidka ah, Cizi ibn Cabdisalaam iyo culimada ka warrami doono. Qadiyada noocaasi meel bay ka taalay ummadda muslimiinta ah majdigooda ninka dhaawacaan runta ka sheegaan. Taariikhdana dee wax kaa harayo been kama sheegi kartid. Kutubtiisa aadka u qiimaha badan leh, khaasatan usuul fiqiga caanka ku ah, waxaa ka mid ah Alixkaam fi usuul alaxkaam, kitaab fariida weeye oo ka hadlaya usuul fiqiga iyo muxuu ahaay culimadu waddada uu qaaday Ibn Xasmi marka uu ka hadlayay usuul fiqiga, khaasatan Alixkaam fi usuul alaxkaam markuu ka hadlayay. Aamidi iyo Raazi Ibn Xaajibba waddadaasay mareen, isagay marka waxaa weeye dariiqa ka shabaheen oo ka qaateen. Kutubtaasaa ka mid ah kutubtii muxuu ahaay isdultaag yar baynu ku samaynay kutubtiisa, ku dheeraan mayno. Haddaba aynu wax ka tilmaano insha Allahu tacaala mixnadii Ibn Xasm raxmat ullahi tacala caleyh. Ibn Xasmi mixnadiisa iyo dhibaatadii soo gaadhay iyo sida loo dhibay, khaasatan markuu wax baranayay iyo markuu ummadda wax u sheegayey iyo waxyaalaha ka qayb qaatay in sidaa ummaddu ugu kakanaato Ibn Xasmi raxmatullahi tacaala calayhi baynu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Mu'arikhiin fara badan iyo ahlu taariikh in badan oo ka mid waxay tilmaamaan oo ay aada ugu dheeraadaan oo carabka ugu sii daayaan wadaaddo fara badan oo muxuu ahaay mutaakhiriin ah oo haddeer noolla ay marka waxa weeye sheegaan, khaasatan kuwa muxuu ahaay manhaj dubaabka lagu saliday jaamiyada iyo kuwa la midka ah, in Ibn Xasm raxmatullahi tacaala calayhi sababta koobaad ee mixnada iyo dhibka uu ku asiibay inuu ahaa carabkiisa oo kakanaa iyo qalinkiisa oo aan gaban jirin, yani qalinkiisa oo aad marka waxa weeye waxay tilmaamayaan oo leeyihiin kama edebsan a'immadii markuu la hadlayay khitaabka kula hadlayay. Hadduu qof mas'ale kaga hor yimaadana badda oo kale siday wax u qarqiso u qarqin jiray, sida markaa dabka kulul wax u gubi jiray ruux gabigiisaba iyo qowlkiisa, markaasuu meel kaga soo hari jiray. Taasaa keentay bay leeyihiin in la eryado oo waddanka laga saaro oo kutubtiisa la gubo oo meel caama ah magaalada Ishbiiliya iyo Qurduba labadaba marka waxa weeye lagu gubo oo uu isna ka gabiyo oo 20 sano wax ku dhow marka waxa weeye uu ahaado mid la caydhiyey oo laga caydhiyey ummaddii, oo marka Ibn Xasmi raxmatullahi tacaala calayhi laga saaro marka waxa weeye magaaladii Qurduba iyo magaalooyinka waaweynaa oo loo saaro baadiyaha, qof manfiya uu noqdo. Kutubtiisa markii la gubay buu gabiyay oo lahaa: إن تحرقوا القرطاس لا تحرقوا الذي تضمنه القرطاس، بل هو في صدري، يسير معي حيث استقلت ركائبي، وينزل إذا أنزل، ويدفن في قبري. Markale waa kii lahaa: مناي من الدنيا علوم أبثها وأنشرها في كل باد وحاضر، دعاؤنا للقرآن والسنن التي تناسى رجال ذكرها في المحاضر.
Haddaa kutubtan gubtaan oo waxaa doonta aad samaysaan, maydan gubin dee wixii kitaabka ku qornaa ee laabtaydu ku jira anuu ila soconayaa oo daabadaydu ila fuulayaa oo meeshaan dee wuu degayaa oo qabrigayga lagu aasayaa buu leeyahay. Ee waxba haisdhibina, waxba haisdhibina. Mar kale wuxuu leeyahay adduunyada waxaan ka tamaniyayaa oo umniyadaydu ay tahay aan adduunyada ka jecelay culuumun abuthuhaa, culuum shareeco aan dadka gaadhsiiyo oo aan faafiyo meel kastoo baadiye ah iyo meel kastoo caasimadaba aan ku faafiyo, oo aan dadka qur'aanka iyo sunnada nabiga ugu yeedho, sunnadii iyo qur'aankii ragga qaar isilowsiinayeen ee aan la sheegsheegayninba, ee maxaadirta iyo golayaasha aan laga sheegaynin raggu isilowsiinaya buu tilmaamaya. Yani fuqiga iyo aqwaasha ragga lagaga mashquulay saasay tilmaamaan qaaliban markay ka hadlayaan Ibn Xasmi iyo waxa keenay in culimada marka waxa weeye la noolaa ay iska hor yimaadaan. Laakiin markaynu taxqiiqino taariikhda ee tawfiiq baxsi aan ku samayno ee aynu hubsanno mixnadii Ibn Xasmi la kulantay iyo wixii keenay, waxaan ogaanaynaa asbaabta mixnada keentay inay ka weynayd kana dheerayd oo ka fogeyd muxuu ahaayey adadaygiisa isaga u gaarka ah iyo carab adkaantiisa. Waxaan filaya in la socdo. Yani Ibn Xasmi raxmatullahi tacaala calayhi sababta koowaad ama sababta ra'iisiga ah ee looga horyimay mujtamacii uu ku dhex noolaa uga hor yimaadeen ee kutubtiisa loo gubay ee a'imadii maalikiyada ahaa ee la noolaana marka waxa weeye isaga hor yimaadeen, may ahayn qadiyadu inuu carabkiisu adag yahay oo keli ah, qadiyada may ahayn, bal taasi waxay ka dhalatay wixii uu la kulmay Ibn Xasmi raxmatullahi tacaala calayhi. Ibn Xasmi guud ahaan waynu tilmaanno wuxuu kusoo koray guri nolol naacim ah oo guri dee wasiir buu kusoo koray oo nin maaha tacab hore soo arkay maaha raxmatullahi tacaala caleyh. Marka laga yaaba marka qaar taariikhda waxay sheegaan culimmadu inuu xataa heer wasiir isagoo dhowr iyo labaatan jira gaadhay oo wasiirnimo soo maray, oo Cabdiraxmaan ibn Hishaam ee lagu laqibi jiray Mustadhir al-Umawi ayuu mar wasiir usoo noqday bay tilmaamayaan culimmadu. Marka wuxuu isagu kusoo koray nolol ah inuu amar bixiyo oo amarka la qaato. Waa qadiyadda koowaad ee isaga iyo culimmadii isku xilliga ahaayeen isaga hor yimaadeen, diidayna in Ibn Xasmi ummaddu ku kulanto xilligiisii. Qadiyadda labaad waxa weeye Ibn Xasmi raxmatullahi tacaala calayhi markuu madhabka daahiriga qaatay muu tixgelin jirin qowl aadame aan ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa iyo qur'aanka kariimka, waxaan ahayn muu tixgelin jirin. Mahma balagat rutbatu alimaam wamahma balagat rutbatu alcaalim alladii yatakalamu can qowlih, ma aanu tixgelin jirin qatcan. Nusuusta qadciga ah ee uu ka qaadanayo fiqiga mooyaane wax kale ma aanu qaadan jirin Ibn Xasmi raxmatullahi tacaala caleyh. Marka nashadiisa hore ee tarbiyadiisa inuu ku barbaaray qiyaado iyo hogaamin, iyo qadiyada labaad oo ah in madhabka daahiriga ahi dee yacni khawaarzimiyaadkiisa u gaarka ah ay keenayso inuu nowcan maa marka lagu deelaro xiddatu lisaanihi, inuu carabkiisuna aada u kululaa, ayay keenaysaa in markaa culimadii kale ay ka hor yimaadaan. Qadiyadda saddexaad ee keenaya Ibn Xasmi iyo iska hor yimaadaan mujtamacii ku dhex noolaa waxaa weeye ahl Andalus madhabkoodii, oo weliba culimada Ibn Xasmi ma ahayn, culimo kale ay tilmaamayaan inay xataa u tacasubayeen oo aan Andalus ba laga aqoon madhab aan maalikiye ahayn. Kooda yar iyo kooda weyn iyo caalimkooda iyo caamigooduba maalikiyo quxa bay ahaayeen. Yani madhabka saa'idka ee waddanka haysta madhabka maalikiyadu ahaa. Madhabka maalikiga ah wuxuu soo bilaabmay awood yeeshay bay culimadu tilmaamayaan markii Andalus dowladda awoodda badnayd Cabdiraxmaan Adaakhil ama Saqr Quraysh uu marka waxa weeye soo galay ee dowladda xoogga weyn ka dhisay. Marka Muwatta Maalik iyo musanafaadka xadiiska ah iyo muxuu ahaay waxaan ahayn lama aqoon, bal xataa musanafaadka xadiiska iyo kuwaasi mahjuur bay ahaayeenoo lama aqoonba oo aada looma cinaayin jirin. Ibn Xasmi waddadu maray ee ah inuu dhib kala kulmay a'immadii maalikiyada iyo culimadii maalikiyada ee Andalus mid la mida waxaa maray imaamkii Baqiy ibnu Makhlad raximah allahu tacala oo sanadii 276 hijriyada dhintay. Shaafici buu ahaa. Madhabka shaaficiyada ayuu marka waxa weeye haystay oo uu marka waxa weeye muxuu ahaaye keenay. Culimada qaarna waxay leeyihiin maye uu mustaqil buu ahaayo kutubta xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee mustaqilka ah, sunanta iyo saxiixeynka iyo kuwa la midka ah buu waddanka soo geliyey oo marka waxa weye faafinayey oo marka waxa weye u dhigayay. Jumuud iyo adkaan kheyr alcaadi buu kala kulmay culimadii Andalus.
Yani waxay ahaayeen culimo ku kooban madhabkoodaas, tacasub noocaasa baa gaadhay. Culimada qaar oo Andalus waagii ka dambeeyey waxay tilmaamayaan lowla Ibnu Xazm lacubidat almadaahib. Yani xilligan uu Ibnu Xazmi noolaa ee cilmiga dalbayay, tacasubka madhabiga ahi wuxuu gaadhay fii dirwati sanaami, yani kurus dheer baa u baxay. Kurus dheer baa u baxayoo tacasubka madhabiga ahi meel adag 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 buu kaga yaalay waagaas culimada muslimiinta. Marka waxay leeyihiin culimadu, haddii aan Ibn Xasmi Ilaahay soo saari lahayn oo Rabbi subxaanahu watacaala aanu ummadda ku bixin lahayn, madaahibtaa baa la caabudi lahaa, madaahibta ayaa la caabudi lahaa. Saasay tilmaamayaan, sidaa iyada ah bay tilmaamayaan. Waynu tilmaannay oo waynu ka soo warranay madhabka daahiriga ah buu imaamku marka waxa weeye xoog u yeelay oo uu manhajiyadiisa raacayay oo uu nooleeyey. Marka taasina waa dee wax ka qayb qaadanaya inay isaga iyo ummaddii uu ku dhex noolaa iska hor yimaadaan. Qadiyadda shanaad aynu ku khatimayno waxyaalaha Ibn Xasmi iyo muxuu ahay ummaddii uu ku dhex noolaa isaga hor yimaadeen, waxaa ka mid ah duruuftii siyaasiga ahayd ee ku xeernayd Ibn Xasmi raxmatullahi tacaala calayhi xilliguu noolaa. Oo Ibn Xasmi raxmatullahi tacaala calayhi Andalus buu ku dhashay, ayaa maalmihii Alxaaji Almansuur ayuu dhashay, markaasuu dhashay. Markuu dhalinyaroobayna wuxuu la kulmayba dowladdii oo dhacday iyo axdaastii fitnada ee Qurduba oo bilaabantay iyo dowlat alislaam oo dhibaato hor leh oo muxuu ahaaye qabyaalad iyo muxuu ahaaye tacasub dhexdooda ah iyo dagaal ka dhex bilaabmay. Kadibna wuxuu u baxay magaaladii Almeriya, markana Balansiya ayuu gaadhay. Kadibna muluuku dawaa'if baa bilaabmay. Dowladdii alkhilaafa alumawiya fi Landalusna waxay u qaybsantay ilaa 20 mamlako, 20 dowladood oo yaryar oo mid walba daciif tahay oo mid walba uu haysto mid marka waxa weeye awood sheeganaya oo casabiyo iyo qurun ku dhisan oo qof jahla uu meesha haysto, oo marka waxa weeye dawaa'if noocaas oo kala duwan oo 20 iyo dheeraana ayay noqdeen. Kadibna mashaacirtii iyo dareenkii Ibn Xasm aad iyo aad iyo aad bay saameyn ugu yeelatay, aad iyo aad bay saameyn ugu yeelatay. Cibaaraadkiisuna cibaaraad aada u xeel dheer bay ahaayeen oo uu kaga warramayo sida ay diinta ugu ciyaareen, caqiidadana u saameeyeen, islaamnimadana ay uga been sheegayaan muxuu ahay muluuku tawaa'if, iyo inay ummadda meel baas dhigeen ayuu tilmaamaya. Kadib waxaa taasi ay dhalinaysaa muluuku tawaa'if oo xilligaa Andalus u talinaya oo dhowr 20 iyo dheeraad ahaa inay karhaan Ibn Xasmi oo aanay jeclaysan oo dhulkooda ka fogeeyaan oo marba magaalo laga saaro, aslanna ay ka baqaan inuu bulshadan ay u talinayaan fikir ahaan saameeyo, fadeexadooda iyo jurmigooda iyo dhibaatadooda u bandhigo. Markii kutubtiisa ay gubeenna, sidii uu sameeyey Almuctadid Ibnu Cubaad oo kale, caamadana ay ku dareen, dalabada iyo ardaydana ay diideen inay wax ka bartaan Ibn Xasmi, ayaa imaamku 20 sana wax ku dhow noloshiisa ka mid ah ayaa wuxuu iska joogay magaaladii uu ku dhashay oo carruurtiisa iyo usradiisa uu ku hayay galbeedka waddanka Andalus. Mixnada noocaasna waa ka dhex baxay oo wuxuu u bannaan baxay inuu wax qoro oo uu markaa ta'liif iyo tasniif sameeyo. Kunuus aada u qiimo badanna waa inooga tegey ilaa haddana waa innaga markaa waxa weeye muxuu ahaayey ka faa'iidaysanayna ee u naxariis dalbayna Ibn Xasmi raxmatullahi tacaala calayhi. Ibn Xasmi wuxuu geeriyooday, Allah u naxariistee, sanadii 456 hijriyada, isagoo 71 jira. Ilahay waxaynu weydiinaynaa inuu Rabbi subxaanahu watacaala jannada geeyo, dembigiisana dhaafo, waxa uu ummadda muslimiinta ah uga tegayna in Rabbi subxaanahu watacaala abaalkiisa waa laban laaban oo ummadda ajar iyo jazaa ka siiyo khayr qaba.
Isaga iyo dhammaan culimada muslimiinta. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u naxariisto a'imadii isaga ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeya iyo culimada muslimiinta dhammaantood. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, haynana fahansiiyana turaadka inooga tegay. Ibn Xasmi kutubta laga qoray waxaa ugu caansan Sheekh Abu Zuhra kitaab uu leeyahay oo la yidhahdo Ibn Xasmi. Waxaa kaloo jira kitaab la yidhahdo Ibn Xasmi Alandalusi oo qoray Adoctor Cabdilxaliim Cuways. Taraajimtiisana waxaa ka helaysaan kutub taraajim oo dhan, oo ugu horreysay Siyar Aclaam Nubala, Ibnu Kathiir baa tarjama u sameeyey Albidaaya walnihaaya. Alixaada waa ka helaysaan, Afxu Tiib, Wafayaat Alacyaanka, Tadkirat Alxufaadka, Shadaraat Dahab, dhammaan muxuu ahaa qawaamiisha tarjama ka helaysaan. Rabbi subxaana wa tacaala haw naxariisto. Ibn Xasmi kitaabka la yidhaahdo Ibn Xasmi ee uu qoray Sheekh Abu Zuhra oo kale waxa uu ku soo koobayaa sifaadkii uu lahaa Ibn Xasmi ilaa 11 sifo oo shakhsiyadiisa inoo suurayn karta ama inoo soo dhoweyn karta. Waxaa kow ahaa sifada koowaad uu lahaa waxa weeye in xifdigiisu weynaa, awood lahaa, inuu maskax badnaa, inuu fakarkiisu aada u dheeraa. 4, inuu sabir badnaa. 5, inuu adkaysi badnaa. 6, inuu marka waxa weye dulqaad badnaa, yani almuthaabara. 7, alikhlaas, yani inaanu iska dhaadhicin iyo masaalix adduunya lahayn. 8, alsaraaxatu fi lxaq, inaanu xaqa ka laalaaban jirin ama aanu lababoglayn jirin, xataa shayga uu xaq u aaminsan yahay inuu ka leexdo lama aqoon. Alwafaa, ballanka uu qaado inuu sidiisa uga soo baxo. Alictisaasu binnafs min gayri cujbin walaa khuyalaa, inuu naftiisa marka waxa weye ku kalsoonaa 500%, 100%, 100% uu ku kalsoonaa. Qofka dee kutubtiisa mutaabiciyey, mid mid u akhriyey iyo taariikhdiisa bitafsiil almumil u dhexgalay baa garanaya, ayaa fahmi karaa Ibn Xasmi raxmat ullahi tacala caleyh. 11, Ibn Xasmi sifada uu lahaa ee 11aad alimaam Abu Zuhra uu tilmaamayo waxa weeye alxida, adkaan, dabeecad adag buu lahaa, dabeecad aad adag ayuu lahaa buu tilmaamaya. Aad adag buu ahaayo, muxuu ahaaye, jileec aan loola tegin. Insha Allahu tacaala intaasuu inagu joogayaa. Tarjamadii ama taariikhdii aanu isdul taagnay Ibn Xasmi raxmat ullahi tacala calayhi. Insha Allahu tacala waxaynu ugu xigi doonaa Sultaan alculamaa Alciz ibn Cabdisalaam haddii Rabbi subxaanahu wa tacala uu qadaro. Wasubxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Waxaa taale su-aal odhanaysa, muxuu ahaayey Ibn Xasmi miyuu heesaha xalaaleeyey? Qadiyada noocaas wax fiican la baadho, kitaabkiisa Almuxalla bil Athar laga baadho, kutubta kale uu leeyahay. Caalimkaas jaliilka ah culimadu waxay tilmaamaan inuu cudurdaar lahaa. Marka waxaa weeye xadiiska axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaysa muxuu ahaaye ghinaha iyo heesaha xaaraantinimayntooda ma aanay gaadhin bay tilmaamaya culamada qaarkood. Walidaalika kutubta qaar baan gaadhin ba Ibn Xasmi, sida Jaamic Tirmidi oo kale, ka cudurdaar buu leeyahay tilmaamay. Masalada si gaara in looga hadlo ayaa fiican. Waxaa kaloo jira kutub laga qoray daraasaad magister iyo doctora iyo wax lagu qaatay baa jira oo ay kaga hadlaan wadaaduhu ku ururiyeen masaa'ilkii Ibn Xasmi uu ku dhaafay ama ku khilaafay ama uu kaga hor yimi muxuu ahaaye jamaahiiru ahlilcilmi uu kaga hor yimi. Marka noocan ma in la daraaseeyay u baahan tahay. Masaa'il fara badan baa jira oo Ibn Xasmi uu jamaahiiru ahlilcilmi ku khilaafay, qaarna isagu gar leeyahay, qaarna laga gar leeyahay, intaba waa jiraan. Marka insha Allahu tacaala daraasaadka noocaas ha loo noqdo. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Ruuxa doonaya Ibn Xasm inuu sidiisa u bartana kuma filla intan yar aynu sheegnay, kuma filla. Waa inuu ku noqdaa kutubtii taraajimta aynu sheegnay, inuu ku laabto weeye, khaasatan kutubta tafsiilka muxuu ahaayey taariikhiga ah samaynaya. Kutubta mutaakhiriintu waxay ku can yihiin, ku wanaagsan yihiin, walxaqu yuqaal, waxay u kala sameeyaan qaab academic ah bay u diyaariyaan taariikhda, oo darafkiisa taariikhiga ah bay sheegayaan, siyaasiga ah bay sheegayaan, alxayaat alijtimaaciya, mawaaqifuhu الsiyaasiya, mawaaqifuhu min almasaa'il alcilmiya, ikhtilaafuhu fi ljamaca, aduu canaawiin noocaas oo tafsiil hoose ah bay aad u galaan, oo waxay heli karaan oo dhan ay ka qoraan. Marka ha lagu dadaalo waxa cusub ee laga qoray Ibn Xasm raxmatullahi tacala calayhi. Kutubta aynu sheegnayna hala akhriyo si aynu uga faa'iidno taariikhda culimada iyo culimada jahaabidada ah ee dadaalka faraha badan leh bixiyey taariikhdooda, si aynu ugu dadaalno oo dee aynu ugu dayanno. Ku dayda baa la yidhi, haddii aydan gaadhaynin aynu dee iskaga dayanno, ya aynu iskaga dayanno haddii Rabbi subxana wa tacaala qadarayo, oo isaga iyo kuwa lamidka ah ee a'immada ah ee magacoodu maktabadda islaamiga ah baaqiga ku yahay dhammaantood in lagu dadaalo dee in la barto oo aan jaahil laga noqon. Haddii aynu kuwa jaahil ka noqonno, booskooda waxaa gelaya qaaraan istaahilin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Haa walaal Cabdiraxmaan, waa runtaa weeye. Kitaabka Asheekh Abu Zuhra uu leeyahay Ibn Xasm waa kitaab caana weeye, waa kitaab muhima weeye, kitaab muhima weeye. Ha lagu dadaalo insha Allah, si gaara kitaabka asha loogu hayo. Wallahu aclam.